Ya ood leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo wasiirka amniga ninka ahee Xasan Xundubey uu ka mid yahay ayay blackmail gareeyaan oy xoog ku haystaan. Oo waxayna iminka waxay la daawataan videogan, micnaha Xasan Xundubey cuurii soo saarayaa iyo adigu un ka fikirina sidii loo mataqaanaa aan fiidiyoyaashu faafi lahayn. Waa wasiirka amniga Farmaajo weeye videogan daawada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cali Sow odala dabasha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Waxaad aragtaan had iyo jeer dad u dhashay qabiilka Hawiyaha iyo dad kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhigteen dad maqaarsaar oo dadkooda ay ku dilaan, saraakiil ciidan, wasiiro, ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal maamul goboleed. Dadkaasi ma rumaysanaysaan? Fiidiyowyo ayaa laga duubay, naagaa loo diray, rag madaxweyneyaal maamul goboleed ah, rag wasiire ah, naago ayaa loo diray oo fiidiyowyo ayaa laga duubo Farmaajo Fahad Yaasin ay ka duubeen. Waxaa lagu handadayaa fiidiyoyadan ayaan baahinaynaa haddaad ka leexataa siyaasaddeenna. Fiidiyoyadii ayaan diyaar u ahay inaan baahiyo oo aan bilaabo 17 nin oo caana oo aa wada taqaanaan ya ood leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo wasiirka amniga ninka ahee Xasan Xundubey uu ka mid yahay ayay blackmail gareeyaan oy xoog ku haystaan. Oo waxayna iminka waxay la daawataan videogan, micnaha Xasan Xundubey cuurii soo saarayaa iyo adigu un ka fikirina sidii loo mataqaanaa aan fiidiyoyaashu faafi lahayn. Waa wasiirka amniga Farmaajo weeye videogan daawada. Micnaha sidaas ayagoo ahaan wada hayaa, ama Axmed Qoorqoor ha ahaado, ama Waarajiis ha ahaado, ama Cali Guudlaawe ha ahaado, ama Axmed Macalfiqi ha ahaado, ama mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee mataqaanaa ha ahaado, adugu rag ciidda ka badan oo 17 ah oo Farmaajo u shaqeeya ayaa fiidiyoshan laga duubay. Ninka wasiirka amniga ah ee Xasan Xundubey waxaad aragteen samaynaya, anigu weli waxbaan xiirinaya, weli waxbaan xiirinaya, intaas waxbaan xiirinaya. Axmed Qoorqoor wuxuu samaynaya ka daran, rag badan oo wasiirihiisa wax samaynaya ka daran, sida ma loo qiyaamay muxuu micnaha waxbaan xiirinaya, waxbaan xiirinaya. Maxay haddii la baahiyo marka, haddii ay u baqayeen yaa oo raggan ay lahaayeen sir buu naga hayaa, sir bay naga hayaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo oo ay soo gelinayaan internetka, hadday intaa tahay ay magacii Hawiye ugu tumanayaan oo habeen iyo maalin ay dadkii mataqaanaa saas u bahdilayaan oo ay biirqaatayaal noqdeen, dee annagaaba baahinayna. Marka annaga gabdhaha baan qaranaynaa, annaga gabdhaha hawsha loo dirsaday, annagu sidaynaba gabar xurmay naga muunta, annaga gabdhaha baan qaranaynaa, waana baahinaynaa. Ogaada, ha haddaad uga baqayseen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay sirtiina bannaan keenaan, haddaba bahladu intaas sanaa hayna, annaga waan la xishoonaynay, waan id ixtiraamaynay. Haddaad maanta go'aansateen inaad xaqi Hawiye ku istaagtaan, haddaad go'aansateen inaad mataqaanaa, haddaad go'aansateen in mataqaanaa aad ku tumataan dadkeenna ood hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna iyo carruurteenna aad baabi'isaan oo laydin adeegsado, dee annagaa bilaabayna. Marka xishoomayna, marka dharkaan dhiganayna annagana. Ha waxaad naga raadinaysaa waxaas ma ah, waxaad naga raadinaysaa soo waxa ma ah. Ya waa bilaabaynaa, waxaan kala helnaan leenaa. Marka aniga Daahir Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Gowsa Weyne tirtir ee leedahay ma qoslo, way ogtihiin, dhiigga hay u karanina. Ya muddaan idin aamusnayn, waxaan lahayn, laakiin ninna adeer ninna ma yeelo in dadkiisa la baabi'iyo. Qof doqona mooye shir adduunyada wax kastoo haddii la siiyo laa shan qofoo Hawiye ha la dilo yeeli mayo, shan Irir yeeli mayo, shan Soomaali yeeli mayo. Adduunyada haddii la siiyo wax dul saaran inaad xaafadaheena tagtaan ood ubadkeena madaafiic u qaybisaan oo mataqaanaa maalin kasta aad Farmaajo iyo cadow iyo nin mataqaanaa Fahad Yaasiin oo Shabaaba iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Kulnajiis iyo Biix iyo cuqodaysan Oo ku dhaawacmay Qorlow, oo Cabdi Bashiir Nabuur dilay, oo weligii Hawiye xasuuqayay, iyo mataqaa ninka la yidhaahdo Xijaar waalkii taw Taleex lagula gubay, dad cadowa oo faqasha oo faqashtii aan saarnay 1990-kii ee aan xadkii xawaaraha dhaafinay ee musqulaha ku dhex baktiyey, inaad noo soo raacdaan idinkoo magac Hawiye sheeganayso yeeli mayo. Waxaad ka baqaysaan soo fiideo laydinka hay maaha, annagaa baahinayna. Marka he hala isbarto, rag isma yaqaani. Wallaahi inaad kulligiin aan ogahay inaad naftiina isdhaafinaysid, idinka gacantiina saabsanaysid haddaan waxaan hayno aan baahino. Waryaada, dadka tolkiina ka daaya dhibaatada aad ku haysiin. War ama naag ha laydin soo diro idinku ama wax jin ha laydin soo diro. Waryaada, ka daaya dadkiina dhibaatad ku haysaan. Waryaada, dadkaad matashaan si dhaba u matala. Nimankii Isaaqe ee biirqaatiyaashan waxaa leeyahay, waryaa Isaaqow, raggiina Isaaq Xamar waa ogtihiin wax naga dhexeeyo. Haddaad ku joogi weysaan nabad Xamar, wallahi nabad darraad ku joogaysiin. Wallahi runa laidin sheega, wallahi usan nin faqashoo Mareexaan Xamar idinku difaaci karin. Wallahana sidii raggii Siyaad Barre la shaqeeyaha loo cafiyey Isaaq laidin cafiyin saadkan. Waa inaad nabad ku joogtaan dhulka, runtaa idin sheegaynaa. Waa inaad baqbaqda joojisaan, dadkii dhinac ka raacdaan. Ha marka annagu madaxa meydhax noogu xidhanta. Hawiyii shalay aad taqiineen ma ihin ee saaxiibkay waa ehelkeenna, waa iris dhaha ma nihin. Cunsuriyadeenna la baray ayaynu qaadanay oo si duruus aanu haysanaa. Waa idin sheegaynaa, dad deegaanka nabad ku jooga. Raggiina Isaaq ee soo shaqo tegay ee aan degaankooda matelin, Dhulbahantaha soo shaqo tegay ee aan degaankooda matelin, Majeerteenka soo shaqo tegay ee aan degaankooda waxba ka qaban karin, dhulkiina nabad ku jooga. Cunuga biciidyahane ee haysta dayax liyaado, waxaa la dayax ku joog nabad. Haddaad ku joogi weyso marta, wallahi wiilasha ku socda waa annaga, waa la isbaranaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Hawiyana shir jira wada qabanayaan kulligood, laga bilaabo wadawaa ilaa kan ugu hooseeya. Cid lastuugaa mala. Annagu haweenkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii ayaa wata baangado oo u diyaara inay degaankooda difaacaan. War annagu magadaan joognaa? War annaga magadaan joognaa? War annaga Macbuud Waaqaan joognaa? Annaga xaggaan joognaa? Gobolka Banaadir joognaa. Ma gobolka Banaadir nagu cashuuray adig adoo Hargeysa ka timi iyo Burco? War adoo Laascaana aan tigi karin ya oo gumoobay oo lagu gumeeyey oo aan ba'na ahayn ta'na ahayn, miyaad aniga Xamar igu talinaysaa, waryaa, ood ilmihii ku laynaysaa? Waryaa, caqliga la, waryaa adig, waryaa, ilmahayga dhex baxay iyo dadkii deegaankayga dhex bax. Nin cuqdaysan oo qabyaaladaysan baa tahay, ka dhex bax dadka. Had ka dhex bixi weyso birta yaan birles eesan. Doqoni dibir kama daashaa la yidhi. Dibir baa mid kale aan kugu dhifanayaa. Birta ha ooyin, nabaadiino ha biqlayso.
Dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed.